Kulankan ay maanta xarunta baarlamaanka Somaliland ay ku wada yeesheen guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland iyo xubno ka kala socday guddidii dhowaan ay labada garab ay kala hogaaminayaan Baashe Maxamed Faarax iyo musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ay u saareen xal u helidda khilaafka ragaadiye golaha wakiilada ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ka jira. Kulankaas oo ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen islamarkaana warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxay warbaahintu wax ka weydiisay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan nuxurkii qodobadii ay ku lafagureen kulankaasi uu guddida ula yeeshay.
War maanta dee waan laysu dhowaada.
Hay.
Hay.
Hay, markaa maxaad kula talisay?
Waan iga tago. Maanta oo kale madaxda afka lagama qoryo qoryey. Soo urusha, soo urusha.
Labadii dhinac ma saragteen?
Labadaba arkaydinoo soo urusha.
Idinku waa saragteen labadii dhinacba?
War labada sarkoo soo urusha.
Haddaba hadalkaasi ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa wuxuu kusoo beegmayay kadib markii guddoomiyaha ilaa hadda xilkiisa lagu muransan yahay golaha wakiilada iyo qaar ka mid a mudanayaasha golahaas kulan ay horaantii toddobaadka hore ku yeesheen xarunta golahaasi uu guddoomiyuhu ku wargeliyey in mudanayaasha iyagu u tartamaya buuxinta jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaas oo ilaa hadda bannaan ay usoo gudbiyaan araajidood ayna soo buuxiyaan shuruudaha kala duwan ee laga doonayo. Ayaa arrintaasi waxay sare u sii qaaday xaraaradda khilaafka ka jira golaha wakiilada kadib markii hadalka kasoo yeedhay Baashe Maxamed Faarax ay ganafka ku dhufteen garabka hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo iyagu sheegeen ilaa hadda golaha wakiilada aanu diyaar u ahayn inuu doorto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi maadaama lagu muransan yahay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada.
Kursigii bannaanaaday ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaano badan baa soo araajidooda keenay, waxay marayaan 13 xildhibaan. Xildhibaanada waxaa laga rabaa Isniinta xildhibaankii inuu keeno shuruudihii laga rabay. Waxaa laga rabaa waxa weeye arji uu ku dalbanayo CV-giisii iyo laba sawir sida xeeroosaadku sheegayo. Isniinta xidhmasaa, maalinta Arbacadana waa loo codaynayaa. Xildhibaankii doorashada gelayaa waxay ka dhiman soo dhammaystiro.
13 mudane oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ayaa ilaa hadda la shaaciyey inay u tartamayaan jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyadoona qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiiladu ay telefishinka caalamiga ee SAAB u xaqiijiyeen in xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid a mudanayaasha golahaasi ay ugu jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani islamarkaana hore uga tirsanaa garabka uu hogaaminaya musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle uu hadda ka baydhay islamarkaana uu la saftay garabka uu hogaaminayo Baashe Maxamed Faarax si uu ugu guuleystay bay yidhaahdeen jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, iyagoo sidoo kalena xildhibaanadaasi meesha ka saaray in garabka Cabdiraxmaan Talyanle uu hogaaminaya ilaa hadda aan iyagu gudbin xildhibaanada u tartamaya buuxinta jagadaasi maadaama ilaa hadda lagu muransan yahay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada. Haddaba xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo sidoo kale aanu xidhiir la sameynay si aan arrintaasi wax uga weydiin ayaa ka gaabsaday. Shacabka Somaliland ayaa iyagu sidoo kale waxay si weyn isha ugu hayaan fadhiga ay maalinta beriya yeelan doonaan mudanayaasha golaha wakiilada ay ugu ballansan yihiin inay ku doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, SAAB TV, Hargeysa.